Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay oon isugu nimid xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ay ku sameeyeen maamulka Hirshabeelle. Runtii waxaan u aragnaa arrintaas dhabarjab weyn oo lagu dhabarjebinayo shacabka reer Hiiraan oo la dagaalamay argagixisada muddo 8 biloodna ka xoreeyey deegaankoodii iyo dalkoodii. Uma adeegayso magacaabistaas sii socoshada iyo hanaqaadidda guulaha laga gaaray maamulkaas gobolka Hiiraan ay ku tallaabsadeen. Runtii waxaan aaminsannahay magacaabistaas la magacaabay inay la shaqaynayso cadowga iyo Al-Shabaab iyo ugus kooxahoodaas. Kama turjumayso rabitaanka reer Hiiraan. Cali Jeyte not only reer Hiiraan, laakiin waa halyey Soomaali u soo baxay, lagana aaminsan yahay dhammaan inta Soomaali degan tahay ama af Soomaaliga ku hadasha. Aad baa wax u nahay, kamana warqabin. Wax la qaadan karana ma aha in maamul dadkiisii ay rabaan dal iyo dibad inta la soo istaagay la yidhaha iska bax. Ma yeelayno, mana aqbali karno. Hirshabeelle ayadaa faylgarowday, ayadaa waxqabad la'aan, maamul xumo, darxumo iyo dadaal la'aan meel walba uga hartay. Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Runtii waxaan qabnaa in lagu degdegay oo lagu xagal daacinayo guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay galabta mar lala hadlay oo uu sheegay inuusan ka warqabin. Runtii madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintan ay tahay arrin lagu xagal daacinayo, asagana looga soo horjeedo oo lagu fashilinayo waxqabadkiisa. Waxaan qabaa in madaxweynaha uu arrintaas ka jawaabo, sida ugu dhaqsaha badanna u soo farageliyo. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbo joogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas. Maanta ka bilaabatana inaysan qayb ka ahayn Hirshabeelle iyo wax la yidhaha Hirshabeelle. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanadan walaalahay ah oo saacaddan shirka jira idila qabanaya, kana dhiidhiyey qaladaadkaasi Hirshabeelle samaynayso. Runtii xil waa la qaadaa waana la magacaabaa, laakiin tan waa ka duwan tahay, aaday uga duwan tahay. Wax la aqbali karana ma aha in nin waxaad aragteen qabtay, Soomaali rajadeeda soo nooleeyey, deegaankiisa intuu ka soo dhalaalay rabay inuu deegaanada kale dalka Soomaaliya waxqabad ka sameeyo, la yidhaahdo waxba maada qabana, ka baxa. Waa ka soo horjeednaa, mana la aqbali karo. Insha Allahu tacaala shirkan shirka jaraa'ida ku xigana waxaan ku qaban doonaa magaalada Beledweyne annagoo wada jira. Waxaan taageersannahay oon ogolnahay hadalladii uu Cali Jeyte ku hadlay oo ahaa in meeshaas ay yeelan doonto maamul ayada u gaara, maanta kadibna aysan Hirshabeelle hoos tegi doonin. Waxaan la hadalnay prime ministerka muddo laga joogo bil. Waxaan u sheegnay khaladaadka ka jira Hirshabeelle iyo sida loogu takrifalo lacagaha iyo deeqaha iyo wax walboo soo gaara. Wuxuuna ballan qaaday inuu kala saari doono labada gobol oo gobol walba wixiisa si gooni u siin doono. Waxaan ka codsanaynaa prime ministerka inuu arrintaas dardargeliyo, Hiiraan wixii ay leedahay gooni loo siiyo, lana hoosgeeyo dadka reer Hiiraan inay danahoodii iyo aayahooda ka tashtaan, deeqahooda iyo dhaqaalaha ka soo gala federaalkana loogu madax banneeyo ayaga. Intaasaan kusoo dhammaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.